Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana xigta halkan waa barta YouTube-ka aan kulan marba nagala socota. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi kasoo yeerayo doorashooyinka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland ayuu noqday, wuuna ku guuleystay. Odaga marka wuxuu sheegay inaan tacsi u taalo, damaashaad iyo boodboodna aysan oolin, maadaama nin madaxweyne kasoo noqday Somaliland uu geeriyooday, waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuu sheegay marka inay mahadsan yihiin shacabkii doortay, haddana damaashaadka la yareeyo si ay markaasi aan ugu sii mashquulin arrimaha, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka iyo markaasi dabaaldegyada. Wuxuu sheegay dabaaldegyada inay waqti kale ahaan doonaan, laakiin hadda aan laga badbadinin. Dadka reer Somaliland si toos ay u doorteen, dhabarjab weyn ay nu geysteen Muuse Biixi Cabdi oo ay diidanayeen inuu markaasi madaxweyne ka noqdo mar kaleeto. Muuse Biixi waxay ka tabanayeen dadka dagaalka Laascaanood, 300 oo maxaabiis oo ku xiran, dhibaato kale oo fara badan oo soo gaartay gudaha reer Somaliland, xarig fara badan oo loo geystay, Soomaaliya cadow oo ka dhigtay, isku gudubkii Soomaaliya iyo, maxaa la yidhahdaa, Somaliland oo cariiri galay, dhaqaalihii hoos u dhacay, Etoobiya heshiis lala galay, baddii oo markaasi Itoobiyaan lagu wareejiyey, waxyaaba fara badan dadka reer Somaliland ay tabanayeen. Horeyna anigu waa idinkugu sheegay xarig reer Somaliland ciil ay qabaan, ciilka ay qabaan Muuse Biixi kala dul dhici doonaan. Odagu Muuse hadda pressure iyo waxa lama garanayo, xaaladiisu waa halis, isagoo socodka la dhacdhacaya lasoo geliyey baraha bulshada oo xaaladdu ay ku adag tahay. Dee xilkun waa macaan yahay markaad xilkaysid, laakiin haddaad ku tagrifasho oo aad dhibaato ku geysato oo aad dad ku dulmiso, adigana maalintaada sugaysaa, sababtoo 5 sano joogta, 10 sano joogta, yoomin al ayaam xilkan waa ka tegaysaa. Wax kuu qorayo markaas inaa forever la yiraha ma jiro. Haddii aad tahay ragga Yoweri Museveni oo kaleeto oo 30 dhowr sano ah, Ismaaciil Cumar Geele 30 sano ah, Afwerki 30 sano ah, dadkaas oo kale haddaad noqonaysid oo dictatornimo meesha ku qabsanaysid waa gooni, laga yaabaa inaad 30 sano ama 40 sano ku gaarto xilka. Laakiin haddii aad tahay xil wareegto ah oo shantii sano ama afartii sanoba mar dhacayo, xitaa haddaad daahdo oo ismeermeeriso, doorashada meermeeriso, sida Muuse Biixi oo kale, 7 sanaa joogaysaa. 7 sano jooga Muuse Biixi, ilaa hadda Somaliland horumar weyn oo la gaaray ma jirto. Horumar la taaban karo oo Somaliland ay gaartay inta Muuse Biixi jooga ma jirto. Dil, dhac, xarig, dagaal, kala carar, dhibaato waxaan ahayn mala gaarin. Marka Muuse Biixi waqtigiisu wuu dhamaaday. Odayga waxaa leeyahay markaan iska naso, 80 jiraa tahay, 10 sano waxaa kaa yar Cabdiraxmaan Ciro, sida hore u sheegay. Dee tobankaas sano kaa yarya ninkan u daa, isagana ha soo shaqaystee ilaa 80 aa gaaraysay. Ninkan hadda waa 70 jir, adigana 80 jir aa tahay. Marka inuu 10 sano kaa yar yahay ayaa loo jeedaa, waa 68 sano jir Cabdiraxmaan Ciro. Marka adigaa lagaa rabaa inaad fursad siiso ninkan hadduu shala fursad ku siiyey, aad kusoo baashaashay Somaliland, isaga ayaa laga rabaa inuu isbedel keeno Somaliland. Dagaalkii SSC Khaatumo la galay oo ka xaliyo, ka xaalmariyo, maxaa la yidhaha, SSC ka raaligeliyo, maxaabiistii uu soo daayo, labada dhinac wada hadal ay galaan, xaaladdu ay isbedesho, nabad la qaato, isbedel iyo bashbashi barwaaqo Soomaalida u horumarto. Midda kale, maxaa looga fadhiya Cabdiraxmaan Ciro inuu MOU-ga Muuse Biixi ula seexday Abiy Axmed inuuna kansalo, sababta oo heshiis dan u ah Somaliland ma ahayn. Dadka reer Awdal Statena sababta uga codeen Muuse Biixi waxay ahayd heshiiskaas qaladka u galay, sababta dad dhulkoodii ayuu bixinaya Muuse Biixi. Gobolka Saaxil ase kasoo jeeda iyo Berbere ma bixinayo, wuxuu bixinayaa meesha ay markaas isaga uusan kasoo jeedin, dadkan kale ee Samaroonka iyo Ciisaha dhulkooda bixinaya. Marka wuxuu leeyahay maxaa iga gala haddii Etoobiya qaadato? Etoobiya hadday dhulka Ciisaha iyo Samaroonka qaadato, dhulkan kale Isaaqan waa usoo socotaa, sababta waa dhulka kale ee Majeerteenka iyo Dhulbaantahayna waa usoo socotaa, kan Hawiyaha iyo Daarad kale degeyn waa usoo socotaa, sababta meelay dhaafaysa ma leh. Marba hadday dhadhamiso Etoobiya, meel kasta waa dhaafaysa, cid nabadgelaysa ma jirto. Marka ana waxaas leeyahay odaga waa laga hiiliya Muuse Biixi, si sharaf badanana xilka looga turo. 200,000 in markaasi looga guuleystay weli qof maysan dhicin Somaliland. 200,000 waa record. Midda kale, dadka reer Somaliland su-aala oo taalo, 1,200,000 oo qof oo reer Somaliland waxay qaateen kaarka codeynta. Meeqaa codays? 600,000 oo codays. 600,000 kale xaggee aad? Iga dhaafa ilmaha canjeero karsanaa, iga dhaafa ilmaha iskuul yaada, iga dhaafa intaasaan. Barnaamijka intaasaa lagu dhameeyey. Waxyaabo kale ayaa barnaamijka lagu dhameeyey. Waxaa naga daayay awal Muuse soo baxay, Muuse marabne naga daayay. Raggii Muuse taa dooran lahaaba halkaasay ku carareen. Marka sidee wax loo kala helay? 63.92% oo doorashada guud ahaan ee Somaliland ka dhacday Cabdiraxmaan Cira qaatay. Yaa kusoo xigay? Muuse Biixi, 34.5% waxaa qaatay Muuse Biixi. Waa dee 34%, meeqaa udhexaysa? Double waay sida ka muuqato. Marka ninka odaga record ayaa looga adkaaday. Muuse Biixi wuu yaaban yahay. Odagu wuxuu isleeyahay niyo ma diidaa oo ma dhahdaa doorashadan aniga ima cuntamayso, mana yeeli karo, ha lagu celiyo kan. Laakiin 200,000 wax laga doodi kara maaha. Hadda 50,000 iyo 40,000 iyo 30,000 iyo 10,000 marka waxbaa isdaba maraa dhihi lahayd, waa doodi kartaa. Laakiin 200,000 waxba isma daba mari karaan, sababta 200,000 ummaddii dhanaa kaa hiilisaba. Intii ugu badneed ummadda saddex meelood laba meel Somaliland way kaa hiiliyeen, waxayna kuu sheegeen inaysan kuu baahnayn, iska taga. Hadda koonfurta Soomaaliya doorasho qof cod Xasan Sheekh ma ku ordaya? Haa. Xasan Sheekh doorasho qof cod ma ku ordaya? Haa. Qabo haddii la yidhahdo.
Inuu iska tagaa laga yaaba, qof kale la doorto, waa inuu badan tahay. Marka nimanka mucaaradka naftigooda waxay leeyihiin ma yeelayno, saan waaye, asagaa raba inuu soo baxo kan waxaas waxa ma ah. Doorasho qof cod markii la qabtay, shacabka codkooda ayagaa iskale. Waxay dhihi karaan war Xasan Sheekh Muumin ahaa waan kusoo aragnaa laba jeere, iska qulqul, nin kale dooran karaa. Marka mucaaradka waxaa la rabaa naftigooda inay jaanis siiyaan, war qofkii codka sheegaysa xataa noo qabee, noo dedeji, muddo kororsi naga ilaali. Haddaba bato hal sano ku darsanaa, hal sanna waa lagu darsan jiray, Farmaajo ku darsaday, Xasan Sheekh hore ku darsaday, Sheekh Shariifa ku darsaday, Kampala Accord, waxaasoo dhan way jirta. Marka haddii marka qofka uu wax keenayo in fursad la siiyaa laga yaaba. Hadda Muuse Bixi qofkii codkaan way ka jirta Somaliland, laakiin isma lahayn waa laga baasha si fudud lagaaga hoos bixinaa wiw, isma lahayn, laakiin way ka hoos baxday. Hadda marka waxaan isleeyahay dadka ayaga naftikooda qofkii codka ku ordaya, maxaa la dhahaa, Xasan Sheekh Maxamed groupkiisa Dham Jadiid ha loo daayo, waxaa la dhaho warqabta qofkii cod soo qofkii cod maaha, dee ninka ka cod badaysan arkaynaa, tartanaan gelaynaa, noo qabo, saas in la dhahaa fiican. Laakiin in laisku dhegdhego, laisku diido, waxba ma keenayso. Yaa Xasan Sheekh u ballan qaadin oo soo baxay? Waa maya. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhashay horta magaalada Hargeysa ku dhashay 1955-tii. Waxbarasho ayuu markaas ka bartay Borama iyo Hargeysa, ilaa iyo Sheekh ayuu waxbarashadiis ka dhamaystay. Wuxuuna u gudbay Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, bulshada rayidka ayuu kasoo shaqeeyey muddo 7 sano ah. Ka dambena wuxuu u wareegay safaaradda Moscow ayuu ku-xigeenka ahaa, weliba wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u qaabilsanaa. Marka ninkaasi xilalkaas markaa soo qabtay kadib Finland ayuu u wareegay 2000, halkaas ayuu markaasi asagana muddo ku noolaa. Ugu dambeyntiina wuu kasoo wareegay oo wuxuu usoo wareegay Somaliland gudaheeda oo siyaasadda halkaas kaga biiray. Marna wuxuu noqday xildhibaan, marna wuxuu noqday, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha, wuxuu noqday guddoomiyaha baarlamaanka. Muddo ayuuna soo ahaa. 2017-kii ayuuna iska casilay xilkaasi. Xisbiga UCID ayuu ka tirsanaan jiray, ku-xigeenna ka ahaa. Ugu dambeyntii xisbiga UCID ay isku dhaceen, Cabdiraxmaan Ciro gooni u baxay, xisbiga Wadani oo asaasay, halkaasuu tartan ku galay. Doorashada hore waa laga guuleystay, tartan oo haddana soo galay, doorashadan haddana wuu ku guuleystay. Marka qofka waxaa loo baahan yahay dulqaadka, dulqaada loo baahan yahay. Qofka dadaala wuu gaaraa, qofka caajisana dee meel ma gaaro. Sababto Faysal Cali Waraabe oo kaleeto meel ma gaarayo, waa ujeedaa dadaalkiisi meel cidlaa waay. Waa orda, waa orda, waa orday. Hadda waa qaylinaya Faysal Cali, wuxuu leeyahay weli waa noolaha, ma dhiman, ha la ogaado. Maxaa nooshahay? Xisbigaada burburiye, xisbi saddex xisbigaa soo baxda, Kaah iyo Wadani iyo Kulmiyaa soo baxay. Xisbigii Faysal Cali Waraabe UCID waa laga tegey. Marka weli waa noola, wax ma taraysa. Huwaney weli waa noola oo soo qora oday. Haddaad daa noola, daa rabta noolaha, laakiin maxaa ku nooshahay? Darxumo iyo daryarana ku nooshahay. Midda kale wuxuu soo qoray inuusan Somaliland waxba ka qaadan jirin oo maxaa la yidhaha mishaar ah, mishaar anuu kama qaadan jirin, welina waa noolahay, waana noolaan doonaa haddii Ilahay ugu talagalo. Sidaas soo qoray. Horta waa run, haddii Ilahay kugu talagalo waa noolaan doonta, waana nooshahay, laakiin xisbigaadi meesha uu ka baxay daadka ayaa ku qaadan dhihi karnaa. Faysal Cali Waraabe waqti iska luminin dee, mar kalena siyaasadna kuma harna, waqti hadda kadib aa sii tartanto kuma harin. Odayga Muuse Bixi naftigiisa waa retire, hadda kadib hadduu yidhaha waa tartamaha, ma soconayso. Marka waxaan leeyahay Muuse iyo carruurtiisa waa ka huleeleen Somaliland. Fi amaanillah aan leeyahay, meesha aad geli kartaan gala. Waana mahadsantii barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijka marashan kulmi doono. Waxaan leenahay fi amaanillah.